Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Kulanti fayl guriga Allah ka dhawaada warka rabanada wartal karlaadi hiraabnimo Isniinta artiya keedin 28 bilili hadda 2025 lan doorada warkaan dorkan san guuri doontaan sinkanan baa kumid ah isbahaysi ku dhan ee Villa Soomaaliya waliba markaasi linka dhawaqa ee magaalada Garowe iyo ujeedka safarka ulhayka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Ulhayka dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo weliba wafduus hogaamiyow iyo weliba geeka rasmi ee lahanka dhawaaya magaalada Garowe Meelasona Sidini uusan ka dhawaayan ulhayka dowlad goboleedka Puntland Sayid Cabdulaahi Deni iyo weliba mas-uuliyiin kale. Socdaalka Axmed Madoobe ee Garowe iyo weliba useeki inku horeeya usugudo dalka usukasado tan iyo weliba markii reer liinka doorade helka ulhayanama ee Jubbaland dhammaadkii sanadkii hore. Lamada ulhay ee Saciid Cabdulaahi Deni iyo weliba Axmed Madoobe iyo weliba la falaya inay markaasi ku kulamaan waaniyo kuwada hadlaan umuuro dastuurka, amniga, doorashooyinka weliba khilaafka dowladda federaalk ee Soomaaliya kula dhexay labadan dowlad goboleed. Sidoo kale lamadan dhin iyo weliba la falaya inay markaasi isla meel dhakaan qorshe mucaaradka iyo ka casuumayaan shir siyaasadeed oo ku dhiyow Garowe meelsan markaasi laka gorfayo doono jihada siyaasadeed dalka iyo weliba doorashada 2026. Jubbaland iyo weliba Puntland iyo weliba iyo horey aan dhalinyarada dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan qaabkii aan wada reedin fiiriyowka dastuurka, xanaanka doorashooyinka, iyadoona walaac ku muujiyaan wada tashiyada dowladda iyo markaasi ee iclaamade ila wareedya iyo weliba warteelka raadiya in sheegayn markaasi lamadan ul hayay wadaan qorshe markaasi iskala meel dhakaayaan mucaaradka siyo markaasi ka casuumahayaan shir siyaasadeed oo laka gorfayo xaaladda siyaasadeed dalka oo markaasi ku dhiyow Garowe. Maxamed Xasan Cali Caskaawi, warteelka raadi, Muqdisho.
Afhayeen hadalay waa Uganda waliba shaacini 7 askari lagu ku dili howlgalladii ka dambeeya Al-Shabaab lagu ku saaray Sabiidii waliba Caanole. Aweys Bashiir Aweys timayna faahfaahiye.
Ankeeran 7 askari oo ka tirsan ciidamada Uganda ayaa laga dilay howlgal 3 maalmood dareeri oo si wada jardhe Al-Shabaab lagu ka saaray deegaanada Sabiida Caanoole ee gobolka Shabeellada Hoose, sidii xaqiijiday wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Dhinashii sarreeye guud oo Felix Kulayigye oo ah afhayeenka difaaca iyo afhayeenka ciidanka UPDF iyo uu xaqiijiyay khasaarogaasa ku dhaladay dagaaladii ugu dambeeyay ee ku dhigay gobolka Shabeellada Hoose in ciidamadii wax ku deereen. Hadal kooban oo uusa saxaafadda si iyo uusa ka eri wali oon dhamadeena hurnimo leh iyo u gududayaan waajibaadyo. Askartan iyo qeyb ku haayeen weerar toddobaadkii inka dambeeyay ku dhigay gobolka Shabeellada Hoose iyo oona taageerayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee SNA ee dagaalka adag kala jira kooxda Al-Shabaab. Howlgalladii inka dambeeyay ee ku dhigay Sabiid iyo Caanoole iyo wali lagu saaray kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada Uganda qeyb lixaad leh ku qaadadeen. Afhayeenka Nduwa Uganda ayaa uusa ehelada askarta uusan ku ta'asiyey waliin uusa sheegay in geesinimo iyo ka dhamadeen heli oo gududayeen waajibaadyo shaqo. Uganda ayaa iibku ah ciidamada badan ee Soomaaliya ku taageerayeen dagaalka argagixisada. Aweystimo warteelka laaday Baydhabo.
Dhinaca kale Soomaaliya waliba lagu saaray waa liiska Qaramada Midoobay ee askareynta ciyaalka kuleed go'aan rasmi ah markaasi ku bahay Qaramada Midoobay. Wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya waliba ayaa shaacinay Soomaaliya markaasi lagu saaray liiska Qaramada Midoobay ee askareyowka ciyaalka kuleed go'aan rasmi ah markaasi ku bahay Qaramada Midoobay, kaasoona la kacadeeyay inay ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo markaasi aan ka lug lahayn kiisaska askareyowka ciyaalka. Dowladda Soomaaliya waliba mas'uuliyaddii markaasi isku saartay dhowrowka badqabka shacabka, gaar ahaan ciyaalka Soomaaliyeed, iyadoona madnaan gaar iyo la siiyaw koorsadowka askareynta ciyaalka xilliyada markaasi colaadiya hubaysan si waafaqsan dastuurka dalkeeda kare. Waa war-saxaafeed iyo wasaaradda gaashaandhigga sarta heshiisyadan iyo weliba xeerarka caalamiga ee Soomaaliya yaana markaasi saxiixay. Dhinaca kale ciidanka qalabka wada iyo weliba ahaan deegaanka weliba jabxoogan iyo onjeysideena Al-Shabaab mardarasay dagaal kudhiyi Hirshabeelle.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya waliba markaasi war-saxaafeed ku saartay jab xoogan oo markaasi enjeysita Al-Shabaab oo kudhiyi markaasi waa Hirshabeelle. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo garab ku helaayeen ka dhageystayaalka deegaanka ee macuusladii weliba jab xoogan iyo enjeysideena kooxda Al-Shabaab kureed dagaal culus markaasi ku dhihi deegaanada Mubaax iyo weliba Gayaacad ee gobolka Hiiraan dowlad goboleedka Hirshabeelle. In ku badan 20 xubnood oo markaasi ku tirsan Al-Shabaab iyo weliba la kadilay dagaalka meelo tiro intaas ku badan markaasi la ka dhaawacay. Ciidanka qalabkooda weliba ahaan deegaanka iyo weliba weli weewadaana howlgalo markaasi la karaatiraha kooxda Al-Shabaab iyo weliba ahaan iska dayeen inay markaasi ku baxsadaan gacanta ciidanka qalabkooda. Dowladda federaalk ee Soomaaliya weliba markasti markaasi adkeysay helkeer war-saxaafadeedka go'aanka keedan difaaco shacabka Soomaaliyeed, ilaaliyo midnimada qaranka iyo weliba la dagaalanka guud ee Al-Shabaab. Maxamed Xasan Cali Askaawi, wartalka Raadi, Muqdisho.
Guud ahaan warkii raawanaad meelasanninkii ganacsiga usan diraysan saare cali ninka murda isu sanahay tan warkooda. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.